Shalay maxaa dumarka bacadka loo soo saaro, calamaanta askarta kaarayaasha loogu baabiinayay waddada haw dowladnimadii qarannimada jeclay? Waxaan leenahay doorashadii dalkaasi doorashu ku iibsamaya Maraykanku dimuqraadiyad buu inoogu yeedhay. Wuxuu ku odhanayaa markaad weydiiso, dadkani dhibaato ka badan bay kusoo samreen. Waa run, dhibaato ka badan bay kusoo samreen, laakiin maanta inay dhibaatada ku samraan maa macnaheegu. Haye, yaa cashuur badnaa, dowladdii Cumar bin Khadaab iyo innaga maanta? Markuu Cumar bin Khadaab kun iyo dhowr boqoloo sannadood ka hor uu bixinayey, maxaa la ydhaha, waxay maanta welfareka ama caydha u yaqaanaan reer galbeedku, markuu bixinayey, maanta Somaliland innagaa ka cashuur badan lacagtu Cumar qaadayay, innagaa ka dowladnimo fiican dowladnimadu Cumar xukumayay. Wuxuu ku odhanayaa markaad weydiiso, dadkani dhibaato ka badan bay kusoo samreen. Waa run, dhibaato ka badan bay kusoo samreen, laakiin maanta inay dhibaatada ku samraan maaha macnaheegu. Maaha in dhibaatadii hore maad aragtay lagu weyrixiyo dumarka iyo carruurta oo la idhaha shalay baynu dulcad joognay iyo qaxootiyaal baynu joognay. Wareedhe, waxa weeye dadkeenu waynu ka hadalnaa. Maalin dhaweed madaxweyne markuu khudbadaynayey halkan wuxuu sheegay sababtii Soomaaliya u burburtay inayd kuraasidii dalkoo la kala qaatay. Ilahay wuxuu uhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Wixii shalay dalka dumiyey haddaad maanta adigu ku shaqayso oo dadka ka wacdido, miyaanay noqonayna taamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum? Miyaynay noqonaynin? Miyaanay noqonaynin? Waxa hoostaada yaalla, waxa wacyiga loo qaatee taariikhda loo qortaa waa in lagaga badbaado wixii shalay dhacay, waa in lagaga badbaado waxa xun ee kugu soo socda weeye. Markuu Cumar shalay dowladdiisa aada ogeyd uu bixinayo lacag uu qoyskaas doonayo siinayo, Hargeysa maanta yaa la siiyaa? Qoyskee ayaa beriis joogtaa la siiyaa? Qoyskeebay madaxdeenu intay u tagaan ay ka warhayaan? Lagama warhayo, laysma weydiiyo. Waxa la yidhahdaa waa soo samriteena, soo samra. Isna maalin walba fooq buu dhisaya, isna maalin walba malaayiin dollar buu qaadanaya, laakiin wuxuu ogolyahay dadkiisu kaasay u yaqaanaa shacabkeennu inuu walaalkood yahay, inuu adeerkood yahay, inuu mujaahidkoogu yahay. Haddana uu laynayaa, bariiskuu ka baabiiyaa u ka cunaa, biyuhu ka cunaa u ka iibsadaa, tamaandhaduu ka baabiiyaa u ka cunaa, dhakhtarkuu ka iibsadaa u ka cunaa, dawada ay gaalada u keentee fiican ayuu suuqa ku iibiyaa. Haddana waa in adeerkaa, waa walaalkaa, waa mujaahidkaagii. See u noolaanaysaan? Yaa layta qowmi yaclamuun. Goormaa la baraarugayaa? Goormaa dad la noqonayaa? Madaxweyne Muuse muu bilaabin taa, iyagu kala mid yahay, kuwii horuu kala mid yahay. Waxaase rajaynayay inuu buug cusub, adduunyada rikoorkaa lagu tartamaa, taariikhdaa lagu tartamaa, rikoorka taariikh xumada laguma tartamo. Dadka Soomaalida mushkilada haysataa ee dadkeenna haysataa, xagga xun baynu u tartanaa innagu, inta xun baan ku tartanaa. Madaxweyne Muuse inuu hadduu maanta uu kororsado dembi cusub isagu bilaabay ma noqonayso, laakiin waxaa ka fiican inuu rikoor cusub furto oo uu madaxweyneyaashii hore halkaa lagu qoro, la yidhahdo madaxweynihii doorashada waktigeeda ku qabtay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Anuu de haddaan madaxweyne halkaasaan ku tartami lahaa, dee kumaa tartamee dayna rayaale suuqa waxa socota baad garanaysaa, qolada dhalinyarada ee la qabiyaalay dadkan de suuqa la dhigay de waa la egmaha doorashadu wax reerna doonayo reerna eriinaya mayna noqoto maaha. Waa masiirkii qarannimada. Waa waxaad ka sheegay shalay maxaa dumarka bacadka loo soo saaro, calamaanta askarta kaarayaasha loogu baabiinayay waddada haw dowladnimadii qarannimada jeclay. Waa mid baa iisoo qoray, yidhi maalintii qarankaada wax dhaliishay, qaranka haddaad jeceshahay shaqadiisa qabade. Waxaan leenahay doorashadii dalkaasi doorashu ku iibsamaya Maraykanku dimuqraadiyad buu inoogu yeedhay. Dimuqraadiyaddii aad la soo qaadateen ee laydinku soo dhaweeyey ha shaqayso.